Qalqalgelin macmiil iyo sidoo kale la dagaalanka shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha online-ka ee loo yaqaano Forex ayaa waayahan dambe aada uga socday baraha bulshada. Waxaa la faafiyey warar kutirikuteen ah, kuwaas oo ahaa in shirkadda Camel Group of Company ay lunsatay lacaga macmiil ay leedahay. Xarumaha shirkadda maalgashi ee ka shaqeysa sarifka online-ka Camel Group of Company waxaa ka socday howlaha shaqo ee caadiga ah. Magacdil iyo in shaki la geliyo dadka maalgashaday shirkadda ayuu ku tilmaamay madaxa faynansiga Camel Group of Company, Yaasiin Carabow Axmed.
Waxaan awalba waxay ahaayeen wax lagu furay awalba laablakac iyo wax aan laga fiirsan. So marka hore suuq marka lasoo gala, qof waxaa loo baahan yahay in ka fiirso iyo wax karaankaada ah marka hore aad banaanka aad la imaato suuq markaad soo galayso, aan laisku tijaabin hantida ummadda Soomaaliyeed. Waan kaga digaynaa shacabka Soomaaliyeed naftirkooda meesha ay wax dhiganayaan in ay iska hubiyaan. Runtii waa soo dhaweynaa, maadaama wixii hanti oo qofka kusoo daalay ay tahay inaan, maxaa la dhahay, meesha magacanta la akriyo aan laysaga shubin lacagihii, oo tahay meeshaan meel laysku hubo, wixii wax hubanti ay yihiin, garanti ay yihiin, damaanad qaad ay leeyihiin. Runtii abwaanku waa ku mahadsan soo noo soo booqday maanta booqashadiisa. Annagana runtii de Soomaalida waxay tiraa fulxaantiisa ma mooga. Waxaan aaminsanahay forex leydaaba in annaga naga dhasheen oo de suuq Camel markii la yidhaahdo, waxaan filaa the last 3 years aan soo shaqaynayna nala ka filmaya maantay anagoo hantas aragtay sameynay maantay inaan suuqa haddana ka baxno. Laakiin inta suuqa hadda ku jirtaan nafteeda waa dhiiri.
Gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, oo maanta booqday xarunta Camel ayaa soo dhoweeyey howlaha bulshada ay u hayso. Waxa uu sidoo kale qeybaha kala duwan ee dadka kula dardaarmay in ay hubiyaan halka ay hantidooda gelinayaan.
Waa ku faraxsanahay inaan soo booqdo shirkadda Camel Group qeybteeda muxuu ahaa financialka. Walaahow badanaa ka jiray magaalada, warar badanaa isdhex maray. Marka horta Camel iyo Camil ma kala laba mise waa isku mid?
Shaqa isku mid, labaan kala nahay.
Waa kala laba.
Camel oo English oo marka loo lafstirna ah camel oo geel ah.
Oo geel ah.
Kuwaasna waa Camil.
Waa Camil.
Kaaraan ay degan yihiin, labaan kala shaqa isku mid.
Waan ku kalsoonahay in shirkaddani ay tahay shirkad ganacsiga oo sarifka caalamiga si fiican u taqaana, aadan ugu kalsoonahay. Waxaan kaloo ku kalsoonahay inay tahay shirkad hantila ah oo muxuu ahaa ilaa guri weyn oo dhowr dabaqa muxuu ahaay magaalada kule, oo haddii wax taabtaan kabi karta xataa. Waan ku kalsoonahay inay tahay shirkad aada u taqaana maaragtay ka ganacsiga arrimahaas waxa ku saabsan. Waan ku faraxsanahay in aan wax khasaare ah iyo muxuu ahaa intaad wadeen howlahan aysan idin taaban. Waan ku faraxsanahay, waana rajeynayaa inaad caawin doontaan shirkadaha kale oo arrimahan dhex galay. Soomaalidu sideedaba markii uu qof moos ku iibiyo suuqa, haddii la arko qofka in 10 islaamood ay xoogaa fayl u galaan, dadkoo dhan suuqa dhan waxay ka dhigayaan suuqa Muusa loo bedelaya magaalada dhan. Marka wixii kolley waa laydinku arkay, markii laydinku arkayna waa lagu daatay. Marka waxaan rajeynayaa inaad tababaro badan iyo waayo aragnimo badan aad sii doontaan dhalinyarada, shacabka Soomaaliyeedna ay ka digtoonaan doonaan ciday wax ku darsanayaan, oo wuxuu waa hanti. Hantidana sidaad ogtihiin dhib badan baa loo maray. Marka waa ku mahadsantihiin sidaa uga taxadaraysaan dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa xoolahooda aada haysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Suuqan ku shaqeeya sarifka online-ka waxa uu dhalinyaro badan u noqday fursado u abuuray shaqooyin iyo sidoo kale inay helaan faa'iidooyin, balse waxaa jira dad xumeynaya sumcadda suuqa sarifka online-ka. Cabdinaasir Socdaal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.